Ma lagaga harayo, adigan waaran kugu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa. Iyadoo haddana waa la idiin haystaa oo lainkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa, haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, sidaad u jeedaan waa magaalada Muqdisho oo markan weji kala yeelatay xaaladda dagaal ee u dhexaysa garabka mucaaradka ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiishii ugu sareeyay amniga dowladda Soomaaliya oo si toosa markan ugu hanjabaya inay weerarayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, gaar ahaana hoggaanka mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo shalay dhoolatus xooggan ku sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliya Macalin Mahdi ayaa si toos ugu dhawaaqaya in uu markan u bareerayo oo sidoo kale xabsiga uu soo dhigayo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tani waxay yeelanaysaa weji kale xilli Sheekh Shariif shalay uu soo bandhigay dhoolatusyo aad u xooggan oo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaana bartamaha, gaar ahaan halka loo yaqaano Zoobe, uu shalay qaybo ka mid a xiray ciidamo markaasi uu hogaaminayo ee garabka mucaaradka ee dhanka iyo Sheekh Shariif, iyo sidoo kale dad dibadbaxyo dhigayay, iyadoo markan laga dareemaya carada xooggan ee dowladda federaalka ay kala duldhacday, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya uu kala duldhacay laamihii amniga, gaar ahaan taliyihii ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ayaa si toosa markan ugu dhawaaqaya inuu xabsiga dhigayo, sidoo kalena uu si toosa u weeraraya markan madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaalka faraha ayuu ka baxay, waxaana si toosa markan ee hanjabaad hawada isu marinaya laamihii amniga ee dowladdii Soomaaliya iyo sidoo kale garabkii mucaaradka oo markani kulaylka uu wada gaaray. Sheekh Shariif dhoolatuskiisii shalay wax weyn ayuu iska bedelay saasaanta mucaaradka iyo sida mucaaradka xilli walba ay uga go'an tahay inay qaadaan tallaabooyin adag oo magaalada Muqdisho si weyn markaasi u gelgelay. Shalay gelinkii dambe, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyey ee gabaldhicii shalay, ciidamo fara badan oo garabka Sheekh Shariif ayaa qaybo badan oo magaalada Muqdisho ah xiray, iyagoo sidoo kale soo bandhigay dhoolatusyo xooggan oo shalay ka dhacay qaybo ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya. Haddaba wixii ka dambeeyey tallaabooyinkaasi, Villa Soomaaliya ayaa si weyn arrintaasi u cuslaysay ama ugala kulmaysa culays aad u xooggan. Macalin Mahdi ayaa dhankiisa ku dhawaaqaya hanjabaaddii ugu horreysay, sidoo kalena ah hanjabaad culus oo uu si toosa ugu hanjabayo in uu weerarayo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif, xubnaha kale ee mucaaradka ah, iyo sidoo kale in qaarkood uu soo xirayo. Xaaladda oo faraha ka bixi karta iyo xogo dheeraad oo xilligan laga helayo ciidamo fara badan oo la dulgeeyey hoyga uu ka degan yahay Sheekh Shariif magaalada Muqdisho, iyo dhankiisa Shariifka oo diyaarsaday ciidamo xooggan oo aagag ka mid ah dhanka iyo sidoo kale aagga aeroboorka si weyn u xiray, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Waxaan kugula wadaagayaa dhoolotusyadii shalay ee garabka mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif, ee gelgelay, saameynta ka dhalatay arrintaasi, culayska Villa Soomaaliya ay saaraysa laamihii amniga, hanjabaadda Macalin Mahdi ee uu ku dhawaaqayo in si toosa markaasi uuga jawaabayo wixii shalay dhacay. Madhabba xilligan in dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahaysa Sheekh Shariif si toosa? Madhabba in xilligan garabka markaasi mucaaradku ay si toosa u gudagaleen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee si toosa markan u gudagalaya xaaladda Villa Soomaaliya, cadaadis dagaal lagu saaraya magaalada Muqdisho? Waxaan kugula wadaagayaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho, xogihii ugu dambeeyey waxaa kasoo kordhaya iyo sida xilligan uu yahay xaalka amniga ee magaalada Muqdisho kadib tallaabooyinkii ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho, oo qaybo badan oo ka mid ah ay si weyn uga dhalatay saameynta arrintii ka taagneyd shalay magaalada Muqdisho. Hor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, sidaad horodhaca muuqaalkeenna ku daawanayseen, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si toosa markan ugu bareertay in ay weerarayso garabka mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo shalay dhoolatusyo xooggan ka sameeyey.
qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga laamiyaraha Zoobe loo yaqaano oo uu xiray, sidoo kalena ciidamo hogaaminayay dibadbaxyaal ay halkaasi si weyn ula wareegeen shalay qaybo badan oo ka mid ah, halkaas inay ku soo bandhigeen dholodsiyo xooggan iyo sida garabka mucaaradku ay diyaar ugu yihiin in ay Villa Soomaaliya saaraan cadaadis iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee markani soo kordhaya. Markan Villa Soomaaliya waxay la kulmaysaa culayskii ugu xoogganaa, iyadoo durbaba xubno ka mid ah laamihii amniga Villa Soomaaliya cadaadis xooggani ku saartay. Si gaar ah taliyihii amniga booliiska gobolka Banaadir ayaa si toos ugu hanjabaya in uu gacanta ku soo dhigayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Soomaaliya, isagoo si toos ugu hanjabaya, sidoo kalena sheegaya ciidamadiisu wax walba oo ay geystaan in isaga loo raacanayo sida uu ku dhawaaqaya. Tani oo muujinaysa xaaladda xilligan ee magaalada Muqdisho iyo sida xilli walba ay isku bedeli karto marka loo eego dholotyada iyo dhaqdhaqaaqa garabka mucaaradka, gaar ahaana Sheekh Shariif uu shalay magaalada Muqdisho ku soo bandhigay. Hanjabaadda ka soo baxaysa Macalin Mahdi, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, waxay muujinaysaa sida xilli walba markan magaalada Muqdisho ay isu rogi karto xaaladeeda kadib dholotyadii garabka mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif shalay ka yimid, kuwaasi oo dibadbaxyada u muujiyey si toosa in ay difaacayaan, sidoo kalena ay isbarbar taagayaan. Rag aad u hubaysan oo ka mid a garabka Sheekh Shariif ayaana magaalada Muqdisho shalay qaybo badan oo ka mida la wareegay, taasi oo aysan ku dhicin dowladda in ciidamadaasi iyo dibadbaxyadii la socdaba ay weeraraan, kadib markii ay qaybo ka mid ah dhanka aagga loo yaqaano Zoobe oo ah aag istaraatiiji ah ay labada dhinac si toosa isugu hor fadhiyeen. Waxaa tani ay muujinaysaa sida tallaabooyinkii ugu horreeyay garabka mucaaradka ay uga bilaabeen qaybo badan oo ka mid ah ee gudaha magaalada Muqdisho. Macalin Mahdi oo si toosa dhankiisa u diray hanjabaad xooggan oo qaybo ka mid ah uu soo saaray saacadihii ugu dambeeyey, si toosa ugu sheegaya in uu si toosa markan tallaabo uga qaadayo Sheekh Shariif ama uu u weerarayo. Sidoo kalena hanjabaadan muuqaalkiisa oo dhammaystiran ayaanu kugula wadaagayaa, balse xooga soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana dhanka iyo amniga, ciidamo xooggan ay geysay qaybo ka mid ah halka laga galo dhanka iyo waddooyinka gala aeroboorka oo ah aagga ay degan yihiin xubnaha mucaaradka. Sida xogta lagu helayo, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ka bilowday halkaasi, kuwaasi oo muujinaya xaaladda halkaasi xilli walba in ay markaasi ka dhalan karaan tallaabooyin kala duwan oo ku aadan halkaasi. Haddaba dhanka iyo sidoo kale hanjabaadda dowladda federaalka ay ka soo saartay dhoolotyadii shalay ee garabka mucaaradka ka yimid, gaar ahaana garabka Sheekh Shariif, muuqaaladooda ayaana sida tan ee u dhignaa.
Haddana waa la idiin haystaa oo laynkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa, haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambaynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka foolijignaada shacab, ha soo raacinina wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka foolijignaada. Haddana waa la idiin haystaa oo laynkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa, haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dilay laga tegaya maahan maanta.
Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka foolijignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idin aheed. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkan iyo dadkan u adeegno. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay, qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta milatarigii kasoo gudubtaan hay'adihi ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynaya iyo ammaanka iyo kala dambayntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo Soomaaliya sidii kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkanba. La isaga maharaayo faldambiyeed kasta oo dhaca, ciddii geysataa loo qabsanaa insha Allah.